Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo noqod wanaagsan. Waa mar labaad iyo walaalkiin Aaryar oo idinla. Haddii aad ku cusubtiin kanaalka, waxaa iga xasuusinaa subscribe, like, share, comment. Sidoo kale haddii aad hore noola joogtay, waanu kaaga mahad celinaa waqtigaaga qaaliga aad siisay. Sidoo kale waxaa iga xasuusinaa mar kastoo aad kanaalka soo booqateen, ma adeerayaal, cumaamada yar ee halkaa saaran subscribe leedha maaragtay inaad iska tuurtaan. Dee tiina mar horaan tuuray. Okay, maanta waxaan ka hadlaynaa fanaanka keliya te maanta aan odhan karo waxa weeyaan xidigii dee tegay jiitay ee aan xidigaha gaadhin weli, waa daqamarka dambiye xidigaha geeska. Dadku waxay yidhaahdaan, sababtaad u tidhaahdaan maxay tahay qamarkii xidigaha damiyey? Dee waad wada ogsoon tihiin Qamar Suugaani waxa weeyaan iminka isaga iyo dhowr fanaan oo kaleba ayaa dee Hargeysa ay u shidan tahay, soo maaha? Marka waxaan leeyahay hambalyaan u wadnaa, uu guursaday, arooskiisa xalay dhacay, magaalada Hargeysa ka dhacay. Wax kala sheegi mayno. Iminka waxay odhanayaan dadku, maaragtay, markay xumaantu jirto waad soo hadashaan, bal marka wanaagga iyo farxadda fanaaniinta la qaybsada. Dee caawa ama maanta waa nagaa soo fadhiisnay, dareenkayaga muujinayna iyo sidaan ugu faraxsanahay yani arooskiisa iyo gurigalkiisa. Waxaad wada ogsoontihiin inuu Qamar Suugaani arooskiisu xalay magaalada Hargeysa ka dhacay, waqtigu ku beegay iyo marxaladana hore usii baahiyey. Waxaan leeyahay balantii uu qaado horta wuu kasoo baxay, taasi waa mid halkeeda taala. Sidoo kale qaabku uu aroosku u dhacay iyo qaabka looga shaqeeyey iyo fanaaniinta kasoo qayb gashay waan xoogaa iska dul taagaynaa. Waxaad wada ogsoontihiin inuu Qamar arooskiisu ka dhacay Hargeysa, gaar ahaan hodheelka weyn ee Manga Garden, kaasoo Hargeysa ku yaala. Kaan garanayna waxaan leenahay locationku waa area Faarax Omar. Sidoo kale waxaan u sheegayaa dhammaan yani inta ku xidhan Aryar Tube in yani arooskaas waa aroos qaabka loo soo diyaariyey ay aada iyo aada u diyaarsaneyd, oo de fanaaniin mug iyo miisaanle ay kasoo qayb galeen. Fanaaniinta waxaan ka xusi karaa fanaaniin aad ay isaga isugu dhow yihiin, ay saxaab yihiin, oo ay mar walba muuqaalo soo wada saaraan. Dabcan fanaaniinta qaar way yimaadeen, fanaaniinta qaarna ma iman. Qasab maaha inay fanaaniinta oo dhan wada imaadaan. Mar hadduu fanaan guursaday, dadkii baa xumaan kasoo wada dhex saaray lahaa, koox baa meesha aan iman, dadka qaar baa maqnaa. Laakiin waxaan leeyahay aroos waa aroos, intii invitationada iyo ee lagu casuumo ayuun baana imanaysaa. Ma ahana dee aroosku show yani qof kastaaba tikidhka uu meel ka doonan uu lacag kasoo gadanayo, laakiin martiqaadku wuu cayinaa, dee inbaa lagu talagalay, intii lagu talagalay madasha weliba waxbaa buuxiyeyba. Okay, bal saaxiib yaal, marka koowaad waxaan leeyahay waxa weeyaan isagaa isticmaamaday, xitaa xalay toole meesha hees buu qaaday kala kacsan oo diyaarsan, isagoo xaaskiisa gacmaha warfinaya, ye ye sidaa adahaya. Bal marka koowaad muuqaalka ila soo daawada, saaxiibayaal. Waa soo wada aragteen baan filayaa qaabka yacni arooska loo soo diyaariyey, waa qaab aada u diyaarsan. Sidoo kale waxaan odhan karaa waa fanaankii keliyaate ee yacni arooskiisii heeska qaaday. Arooskooda ka ciyaartii maad maqli jir soo maha? Arooskiisa ka ciyaare Qamarka, waana wax way ka kasbatay xaaskiisa cusub ee Nasiim. Markaa waxaan leeyahay weli diirka noqda, ubad khayr qaba Ilaahay idin kala siiyo, bashbash iyo baraare iyo farxad ku noolaada. Sidoo kale yacni waxaanu halkan hambalyo mug iyo miisaanle anagoo yacni isku duuban aanu u diraynaa waxa weeyaan walaashay marna dumaashiyo Nasiim. Waxaan leeyahay guurkiina gurinagay, gurigiina guri khayr, guulow ka yeel, soo maaha? Markaan waxaan leenahay anigu dareenkiina farxadeed waan idinla qabnaa, yacni waxaan sheegno kala garanmayno. Dee waxaan isn lahayn in yacni lalahaa warbixinada khaldana, yacni aan farxadda lahaynbaba waa laga soo hadlaya, bal wararka farxadda ee jirana inaad kasoo hadashaana taas waa munaasib, soo maha? Taasina dee lama horan waa cawska jilaalo. Waxa wacan in yacni qofka walaalka murugana la qabsato, farxadna aad la qabsato. Waa tan anigu aragtidayda maanta aan qabo. Sidoo kale waxaan halkan si dee gaara aan ka xusayaa warbixino aanu ka diyaarinayno showyadii xalay qabsoomay ee yacni meelo kala gedisan ka qabsoomay ayaan insha Allah iyagana soo wadnaa, oo aanu yacni caawa ilaa habeen dambe insha Allah soo gelin doonaa, iyo qaabka ay u dhaceen iyo qaabka yacni wixii Cancel garoobay iyo kuwii lagu guuleystay iyo qaab kasta looga soo qayb galay. Wararkaasna insha Allah halkan Aariye YouTube iyo kanaalka kale aan kasoo muuqday Bidhaan ayaa insha Allah kala socon doontaan. Waxaan idinka xasuusinaya mar labaad iyo mar saddexaadba, haddii aad kanaalka ku cusubtiin, saaxiibayaal, inaad subscribe iyo cumaamada iska tuurtaan. Sidoo kale waxaan intii kale yani youtubers kalena u sheegayaa inay yani fanaaniinta yani dee ay isku saaxadda ku jiraan, in marka farxadda ay qaadanayaan ee jooga macaan ku jiraan in ay la qaataan, marka murugada iyo marxaladaha kale ay soo wajahaan in ay la qaataan labadaba. Waayo warbixinada dee yani dhiilada le amaba dee aanay dhaguhu jeclaysanayn waad kasoo diyaarisaan. Marka farxadda ku jiraan waxaan jeclaan lahaa inaad kasoo diyaarisaan. Taasna waa talaan wada inta youtubers ee yani warbixinada soo diyaarisay. Okay saaxiibayaal, waxay iga xasuusinaa markii koowaad ee kanaalka aad soo boqotaan hadduu yahay inaad subscribe nagu dhiirigelisaan. Sidoo kale wixii fikir iyo aragti ee aad qabtaan inaad xagga hoose nagu reebtaan, oo dee taladiina waa mid naga maqan. Habeen kasta waan idiin sheega, wixii tale ee aad nagu daraysaan xagga hoose noo soo dhiga. Waayo dee yacni inkastoo qof mar kastoo tale aad hesho waa mar kastoo fikir ama aragti kaa maqneed aad hesho. Taasna waa baraarujin aan ku baraarujinay asxaabta ku xidhan Aariye YouTube. Sidoo kale waxaan idinka xasuusinaa, saaxiibayaal, markii koowaad ee kanaalka aad soo booqataan, taa dee mar walba waan idhaha soo ma. Sidoo kale haddii aad hore noola sii joogtay oo aan subscribe noo ahayd, aad iyo aad baan kuugu mahad celinaa waqtigaa qaaliga aad noo hurtay. Waxaan idin leeyahay amaan alla.